Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka galabnimo ee Kaalmooy Media. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan galabta waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gelinkii hore ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo kulamo hordhac ah oo uu la yeeshay hogaanka ugu sarreeya Jubbaland sida madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo xasaasi ah. Haddaba xogaha ah markaasi soo gaaraya Kaalmooy Media ayaan halkan kugula wadaagi doonaa iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo sidoo kale inta maalmood ee uu socon doono wadahadalkooda. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biirbartan oo subscribe saara, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biirbarta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like tii shareta ha ka hilmaamin. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii dhinaca YouTube-ka horey noogu xirnaana, waan kaaga mahad celinaynaa. Muuqaalkan keliya like saar si uu meel dheer u gaaro. Hagaag, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo boqolaal shacab ah oo loo soo diyaariyey soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tegista madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Kismaayo ayaa maalmihii dambe ahayd mid si weyn ah warbaahinta looga hadlayay. Ugu dambeyn, saaka gelinkii hore ayuu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Ammaanka magaalada ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid si aada loo adkeeyey, iyadoo ay sugayeen ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo saaka halkaasi kaga sii horreeyey iyo kuwa Jubbaland oo kaashanaya ciidamada Danab. Waxaana ammaanka magaalada uu ahaa mid markaasi si aad ah loo sugayey saaka, sida ay nagu soo gaarayeen wararka aynu helino. Madaxweyne Xasan ayaa wadahadallo markaasi la yeelan doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaam muddo markaasi 2 maalmooda oo halkaasi ku sugnaan doono, kadib khilaaf wakhti dheer ah oo labada markaasi dhinac ka dhexeeyey, ugu dambeynna hadda keenay in miiska wadahadalka ay ku soo laabtaan, iyadoo khilaafkooda markaasi uu saldhig u ahaa doorashadii Nofembar 2024 Kismaayo ka dhacday ee lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam in mar kale 5 sano oo soo socoto uu hogaamiyo maamulka Jubbaland. Wararka aan helinaya waxay intaasi ku darayaan in kulankooda maanta ay yeelanayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay ka qaybgalayaan wasiirka gaashaandhigga Kenya iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Kenya Nuurudiin Xaaji, kaasoo isagu markaasi tiirdhexaad u ahaa in marxaladda wadahadalka uu halkan soo gaaro kadib wadahadallo dheeraad ah oo muddo markaasi uu garwadanka ahaa Nuurudiin Xaaji, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Kenya. Madaxweyne Xasan waxaa dhankiisa qayb ka ah kulankan oo markaasi ku weheliya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaada. Sidaa ay markaasi ogaatay shabakadda Kaalmooy Media, wadahadalka oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa noqon doona kii markaasi ugu horreeyey foolkafoola oo dhex mara labada dhinac, iyo sidoo kale markii ay markaasi ay kulankan uu noqonayo mid ay garwadeen ka ahaayeen bilowgiisii dowladaha dariska sida Kenya, oo taliyaha nabad sugidda Kenya uu ahaa tiirka ugu muhiimsan ee marxaladda wadahadalka heerkan soo gaarsiiyey, ugu dambeynna markaasi keentay in Jubbaland la isugu arko madaxweyne Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha la filayo in dhinacyadan ay ka wada hadlaan ayaa waxaa ka mid ah arrinta doorashooyinka markaasi ee federaalk Soomaaliya ee la qorsheynayo in 2026 bisha May ay dhacaan, iyo sidoo kale doorashadii madaxweyne Axmed uu ku soo baxay ee Nofembar markaasi ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose 2024-kii. Wadahadallada ayaa noqon doona sida markaasi ka muuqato kuwo aad u xiiso badan oo dhinacyada mid kasta oo ka mid ah waxa uu doonayo uu miiska soo saaro. Khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa gaaray markii ugu horreysay heer labada dhinac ay markaasi si toos ah ugu dagaalamaan deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, oo ahaa dagaalka markaasi mid keenay in ciidamo ka tirsan labada dhinac uu marba mid ka tallaabo xadka ah ay la wadaagaan dowladda Soomaaliya dhinaca Kenya. Waxaa markii ugu horreysay Raas Kamboni lagu jibiyey ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi la geeyey, kuwaas oo ugu dambeyn keenay inay xadka ka tallaabaan, waxaana ay noqotay fadeexad iyo sidoo kale ceeb weyn oo u soo hooyatay qaranka Soomaaliyeed. Mar kale gobolka Gedo dagaal ka dhacay degmada Beled Xaawo waxaa lagu jibiyey ciidamada Jubbaland, kuwaas oo iyagana markooda ka tallaabay xadka islamarkaana gaaray magaalada Mandheera ee markaasi ka tirsan dhulka Kenya ay haysato. Haddaba kulankooda ugu horreeya ee maanta ayaa waxaa dhinacyadan markaasi dhexdhexaadin doona oo markaasi kala qaybgalaya wasiirka gaashaandhigga Kenya iyo taliyaha nabad sugidda Kenya, waxaana dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya qayb ka ah madaxweyne Xasan iyo taliyaha nabad sugidda, halka Jubbalandna madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo xulafadiisa ay iyagu markaasi qayb ka yihiin kulanka maanta Kismaayo ka dhacaya. Waxay warar hoose sheegayaan in kulanka looga wada hadli doono sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada.
islamarkaana looga wada hadli lahaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin xalinta iyo sidoo kale sidii markaasi laysaga dhayi lahaa waxyaabihii horey usoo dhex maray, islamarkaana dowladda federaalk ee u aqbali lahayd natiijada doorashadii lagu doortay madaxweynaha Jubbaland. Waxaa sidoo kale dhinaca Jubbaland miiska u saaran in dowladda federaalk Soomaaliya si deg deg ah oo shuruud la-aan ay u fasaxdo dhammaan mashaariicda kaga xayiran dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo keentay markaasi in xiisadda ay noqoto mid aad u adag. Waxaa sidoo kale dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyana miiska u saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa in ugu horreyn bal Madaxweyne Axmed ay ku tijaabiyaan inuu ka laabto doorashadii Nofembar 2024-kii uu ku soo baxay, balse taasi suuragal ma aha marka loo fiiriyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo isagu goor horeba markaasi ku gacan seeray doonista dowladda federaalk Soomaaliya ee ah inuu xukunka si doorasho la-aan isaga sii joogo, iyadana markaasi ay siinayso muddo kordhin dheeraad ah. Laakiin hadda dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku qasbanaan doontaa inay ogolaato soo jeedinta madaxweynaha Jubbaland oo ah in maamulada kale doorasho loo diro, tii Jubbalandna la aqbalo. Waxaana la filayaa 2 maalmood kadib warmurtiyeedka wadajirka ah ay soo saaraan iyo waxyaabaha markaasi ay ku heshiiyaan. Laakiin ilo xog ogaal ah oo ka agdhow dhinacyada markaasi kulanka uu dhex maraya ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxay inoo xaqiijinayaan in Jubbaland aysan ka tanaasuli doonin doorashadii lagu doortay madaxweyne Axmed, Villa Soomaaliyana ay u muuqato mid aqbali doonto natiijada doorashadii ka dhacday Kismaayo ee Axmed Madoobe lagu doortay, sidoo kalena ay ku qasbanaan doonto islamarkaana ay qorsheynayso in maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay doorasho u dirto si deg deg ahna markaasi loo qabto doorasho lagu dooranayo hoggaanka maamulkaasi si looga baxa firaaqa dastuuriga ah ee ay wajahayaan maamuladaasi. Taas waxay saldhig u noqon doontaa in dalka mar kale waado doorasho dadban, islamarkaana teendhada dib loogu laabto. Wixii warar ay kasoo kordho kulanka markaasi dhex maraya madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan markaasi kugula wadaagi doonaa wararkii barnaamijyadeena dambe. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan, subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin. Mahadsanidin.